Fahantay? Way carartay, ninkii intay u tagtay bay dhegta kusoo dhegtay. Waa maalinta looga naxinayo warqadda, waa maalinta naxoo qalbada ay jabtay kuri alla ba'ayo ma sababtayda baa la isku furay. Ay ugu tagtay guriga, ay ku tiri, "Waryaa, kaala soo hadal, aniga fustayaa la igu soo riixina jana soo dhawo qalbi kaalay," bay ku tiri.
Gobolkeeda tareenka raacda 3 saacadooda.
Haade marka hadda waxaan ku idhi ninkii inuu meel kusoo sheegaa rabnay gabadha, ilaa warka asagaa laga soo sheego, la yiri gabadhi waa furay buu yidhi. Gabadhi meel kusoo sheeg baa la rabay in lagu dhaho. Markii kuugu dambaysa aday kula joogtay, kaamiradaha caalamka waxay qabanayeen adigoo laba boorso waaweyn jiidaya. Mideeda kale boorsadan hadba gees loo jiidayo maxay tahay walaa? Boorsada meel laba dhig.
Weydiinayaa, aan kaa dhex galo. Maalintaas waxaan arkay iyadoo isdiyaarinaysaa. Walaala, gabadhu kaanahu inay 3 bilood maqnaanayso bay alaabta u raratay. Jimco kasta yaa u xirta gabadhiisa caafimaad qabinsaa ku qof miir qaba.
Boorsooyinku sii jira, cidna kuma aaminto dee boorsooyinkeeda. Waxay ogtahay naagtaas heedha waa naag dagaal u diyaar garowda. Waxay ogtahay any time ninkan intuu isbedelo in la isfuri karo. Boorsooyinkeedoo ka maqan in la furo ma rabto. Istaahil waa naagta keliya oo furiinkeeda sugta any time. Boorsadeeda way sii qaadataa, way soo qaadataa. Maxaa iskugu kaaja naag hadday aragta dhahaysa ninka boorsaa gurigaaga iga jirta iyo boorsadii baan kaa soo doonanayaa Keeshaliyaa guriga iga yaala iyo waa naag ninka rabta.
Waa ninkay rabtaa. Alaabtii buskud Alaabtii buskud xaaskiisa.
Haa, naagtu ninkay rabtaa, ma ogtahay? Haddee naagtaani waxay taagan tahay, adeer macaana, boorsooyinkay gacantaa ku jira, haddaa ay furto gurigaaga waxba igama yaalaanba. Anigu naagtaasay horta waa anigu naagtaas, ma ogta, waxaan ku taageero, waxyaalaha ku taageeray ka mid tahay. Waa naag attentionkeedu joogo, noo marmarsiyay taagan tahay, noo waxay taagan tahay isdabaalis. Adeer macaana, haddaan kala tagno waxayga waa haystaa anigu.
Su'aal laakiin.
Kaamka ii dhex yaalaan. Markii asaga la joogtana kaamka ora aad kaamkii alaabihii baa kaaya dhar bedele iyo kuma jirto, marmarsiya uma raadin karo.
Su'aal suura.
Waxa la rabadii boorsaalkaas ay yaalaan, sharcigu iigu dhex jiraa, warqadihii wuu iigu dhex jiraa, baatigu wuu iigu dhex jiraa, sababaa kaamka iigu diraysaa? Noo marmarsiyay taagan tahay. Alla, taasaa ka fadhiisay horta, asaga way waashay.
Dhegeyso, aa warku siiyo. Gabadhan muxuu ahaa, waxaan dhihi lahaa waa ilaa haa gabadhan markii hadda qof gabaroo kale u qabsanaysa kelmad qaldan hadday naagi dhahdo waad soo tuuraysaa, ama uu qof kale dhaho, isagu siduu rabo hadduu caayo waa way dhegaysanaysaa. Dulqaad badanaa markuu hadlayo, waa dadka dhanna way abiyustaa.
Milyuun Roble soo qaba, iigu soo qoraysaa. Milyuun Roble ma haysato gastiga, way iigu friends baan waa arki lahaa hadday soo qabsato.
Dhegeyso, Huray, Aniga waa arka sawirkaa sheegaysa train stationka. Markaa fiiriyey waa ninka wuxuu wadaa laba boorso, boorsooyinka Soomaaliya camal.
Waxaa ku dhahay
Markaa sii fiiriyey
Ayto ma ii sheeg marka.
Qadkaa kaa haleysan.
Level ma naxla.
Macnaha qadkayga masayda qadkeeda waay.
Sawirka.
Ani khadkayga wayaa umalaynay hadda ma ani maxda.
Kaamirada aad kuugu
Haa, hadda okay waay. Suhure, anif waa kaa fikri dubanahay. Muuqaalka waa arkay oo train stationka ay marayaan, wiilka laba boorsoo jiidaa, iyadana way daba socotaa. Naagta daba socoto ani igulama eko istaahil, naag kale igula eg tahay, ama wiilka gabadh intuu soo dila jirkeeda boorsada soo geliye oo jirkeeda meedkeeda jiidoyaa wiilka.
Maya, way la socotaa ayada, laakiinse anigu waxaa isdhahay wadanka sheeg maxay ahayd, wadanka Griiga intuu gabadhii geeyey oo Griiga sheeg maxay ahayd uu ku dhahay dalxiis baa u aadeen gabadhii, amuu maxay ahayd bahalka maxay ahayd Griiga waxaa ku yaala somaa webiyaal badan, meelo badan, xeebay leedahay, xeeb jasiirooyinkaas ama gabadhii kusoo tuuray dee walaale, ilaa boorsooyinka jadiya meeshu xataa baanhuuf ma ahayn meeshu, meel waxay ahayd aeroboor bay ahayd meesha kaamiraduhu soo qabanayeen.
Waxaa la yidhi gabadhi farta baa soo socota, kusoo socota Baarleyn. Xogtaa ma haysaa?
Farta xaajiba ah.
Haa, farta la yidhi.
Yaa yiri?
Waa arrimahaas ay soo gaaraya.
Naayaaye, waxaan ina dhahay farta de marka wiilka filmaanta ma ka daawan jiray nin qoftiisa hore intuu ka takhaluso qof cusub rabo inuu barto nolosha kusoo wacay. Waxa daawada aniga documentariga lasoo diyaariyey. Fartuuna, documentariga adaa saaid u daawada, ma daawata ninka Maraykanka magaciisa baa iga dhumay oo naagta oo YouTube maxay tahay Facebook caanka ka ahayd qabay oo labada gabdhood ay u dhasho uurka u lahayd oo uu naagtiisii oo fasax ka timid uu dilayay iyo saddexdiisa ciyaalka ahaa, labadiisa ciyaalka.
Haa, way buuxaan, way buuxaan, way buuxaan, haa.
Oo naag cusub bartay, naagta cusub oo uu bartay uu jeclaaday dartooda uu dilayo.
Uu dilaa, yes.
Uu dhahayo alla waxaan ka naxay markuu dhahayo maarata gabadhayda yarta inta bustaha dekaha maarata go'a la dugo bustaha la huwanayo oo cunugta yarta ay gacanta ku sidatay markaan hooyadeed dilay buu yidhi bay iga hor imaatay buu dhahay. Markaas wuxuu yidhi inta soo qabtay bahalkay gacanta ku sidato baa ku ceejin rabay buu yidhi. Markaas waxay igu tiri buu yidhi, "Aaba, no, no, aaba, hay dilin" camal. Ka waran.
Muxuu ahay hadda boorsooyinku riixaya walaalayaal oo kaamirada hala soo dhaweeya, dhiiggii waxaasaa laga fiiriyo. Aniga qabaa naagta daba socotana istaahil maba aheenba qofkaas istaahil.
Wallaahi korkii istaahil ay leedahay, maxaa istaahil labaad ma soo baxday?
Kulama ekeen ani naagtaas oo hanfasho hanfasho u socotaa. Ma istaahil ma ahan naagtaas.
Maya, istaahil way ahayd, laakiin safar baa loo waday. Meeday safarka amay kasoo laaban weyda walaalo? Ilaa markii habeenkii kaamiradu soo qabanaya xalay bay ahayd. Xalay wixii ka dambeeya lama hayo qoftu, soo ma aha?
Baasaboorka gabadha istaahil qaadata iska dhigayso istaahil inay tahay, oo markii la firi loo eg laga dhigo inay wadanka ka baxday, oo istaahil hilibkeedana boorsada lagu riixoy.
Wallah imtixaan karaa.
Wax kasta ka fila adduunka. Mideeda kale, nimanka Jarmalka joogana midiyuhu waa kasoo horeeyaan, another level wey. Maalin dhaweyd bay geliyeen iyo soo igu furan haddana amaa la jarjaro qofti ama inta la yaryareeyo boorso lagu riday.
Waa macquul abaayo. Ninkan ninkii dhahmahano fiiriya, maalintii maqaayadda isla joogeen wuxuu yiri waa kaasaa car car wax samey, muxuu ah, telefoonkayga wuu buuxaa, wuu buuxaa. Islaana soo kor istaagaysa, haa maya maya u dhahaa. Yacni siduu dabeecadiisa hal mar u bedelmado ma maraysan kartid. From qabiid wuu buuxaa to haa eedo naagtuu la hadlaaya. So markaa nin
Balaan kasta wuu samayn karaa dheh.
Haa, nin Jarmalka joogana baa liskuma haleeyo.
Dad waxay soo qoraya xalay bay live ahayd. Idinka horta maxaa idinka khaldan? Suma ogid qofka in laga dhigi karo inuu live ahaa? Fiidiyoyo inta laga duubo baa live laga soo dhigi karaa.
Laga dhex hata anaa mid ka dhigi karo anoo
Dad youtuberaayo la dilay baa xataa jiro oo intaasoo beri youtuber live soo fadhiisanayay oo intaasoo ka hor la dilay markii la daado. Waxa adduunka waa la hormaray. Suhuur oo kale anoo rabaa kalaa la rabaa in la idilo, waa la iga duubanayaa video live baa inaan soo fadhiistaa lagu qabanayaa videoga. Waxa wax weyn miya?
Xasuusataa gabadhii ayaanteed oo life lagu dhex dili jiray, ma xasuusataa?
Gabadhii lifeka lagu dhex diri jiray waa tii anaaba kasoo hadla u maleeyo run, ma og tahay? Ninkii dhan oo aan u diri lahayn oo aan dhihi lahayn war gabadha lasoo kulano ka war habin adeerkaas oo istaahil kuma dhiiqaysan dee yaa u diraynaa marka hadda waa yahay. Ama hore aanu Baarliin ka garanaya, cid kale Baarliin kama garanayo.
Isku dhowdihiin Suhuuri, aadam isku dhowdihiin.
Iskuma dhowin wallahi. Baarliin waxay ii jidhaa 6 saacadood. Waa la isku yeeranayaa Sabti, habeenka Axadda ugu dambaysana no waa la isdagaalayaa. Maxay tahay?
Walaal, naa walaal, ha kala tagaan walaal. Waxaas dhaqan xumay ku heshiisku yihiin baktiga uf. Ninkaasina reer bari wuu ceebay, waa aan kale maalin dhawta waxaa iri wiilka reer bari waa maama fahamta.
Ee reer barigu idinku maxaa waaye sheekada idinkayna ka bilaabataa ina ku dhamaataa.
Lahjada waa la baran karaa.
Waxa jimcaha gabadha u yeeranaya, iyadu wayba rabtay weligeed inay la joogto oo aysan ka tegin. Waxa jimcaha intuu u yeerta Axadda cayrinaya waaba asaga.
Walaal Iyada walaal, iyadaa noo imaataa, maxaa soo doontaa anagoo lanada arag?
Dagaalkan dagaalkii ka horreeyay mataqaanaa, markii ay maseersanayd waxay tiri maba anaa isqabinba markay nimanka shukaasanaysay. Maxay raamad wey, wallaahi alcadiim waraa naagta Soomaali ka badisay.
Kuwii hore waa lagu daalay, daraamo cusub baa noo bilaabanaysaa. MJ Bilaal iyo
Ka badisa day Soomaali faar baa lagu qabtay, hebel hebel baa faar lagu soo qabtay. Hadda car weligaa maarata iyadoo la dhahay istaahil faar baa lagu soo qabtay.
Maye, iyadaaba isfaaraysa qofta.
Waa naagtii keentay waxay leeyihiin afkaaga uraya kaale kaale Afkaaga uraya idhuka kute.
Babe, afkayga miyaa kuu uraaya? Ay tiri.
Ma qof baa u jeeda inuu afkeeda uraya soo uraynin?
Kaale babe, ma afkaygaa uraay maanta? Harad mataqaanaa? Harad, harad maxaa la dhahaa mii harad maaragta?
Ha.
Iyo naagtaa kol kuda jiray meesha kuda jireen mogtahay. Markaasuu yiri saasuu sidii istaahil buu afka saa u tuubeyey. Markaasuu yiri xabiibi dhunko. Markaasay qodashay mogtahay. Markaasuu baby afkayga miyaa ku ura, bibi afkayga miyaa ku uraaya kula kabatiga wuxuu kasoo qoray harad macadayde, ma fahante?
Hade. Reer comment waa dad waalan, ma ogtahay?
Marka wuxuu dhahaa maanta bibi bibi dhunko bibi afkayga maa uraay. Gabadhii inta tiro qoslaya naftaa ka bixi gaadhay. Fahante? Marka gabadhaas hadda iyada qarax
Way ka badisa wallahi, Soomaali waa la jamad.
Haa, maya, waa caadi waxeedu waa maasha Allah. Saan u qoslaya wallahi naagtas.
Suhuurey, ayaan dhexdaas markay isdagaalayeen ma xasuusataa? Adig waa naagta filinka shitay allaa wiilka ama soo dishay, wiilka hala raadiyo, ma xasuusataa?
Ha.
Walaal, annaga gabadheena hadda hala raadiyo.
Ee filinka gabadha waaba raadiyey, idinkaaba waxaa dhehaysa wuxuu baraankii. Aniga waxaa rabay inaan linka lagu furo, loo sheergareeyo, uu raadiyo oo Istaahil live soo fadhiisiya rabay. Ayada ma ogta maalintii markaa live usoo fadhiisan aan ku iri wiilkii meel ha lagu soo sheegay. Istaahil waxay qaadatay, suma ogid, ii sheeg maxay hayto, taxi intay qaadatay liveka iska tuurtay. Dadku waxay dhaheen maxay liveka iskaga tuurtay, wax ma isku og tahay?
Qof bilaa halisa wey.
Oo maadaa soo tijaabshay halisteeda macni?
Waa bilaa halis wey, Salmo, Salmo, Salmo.
Cut.
Gabadha yarta ayaan lagu dambaabin.
Cut.
Aan abtiga oo ahay yaan lagu dambaabin.
Macnihii xageebaad ku aragtay halisteeda?
Halis male, gabadha yarta ayaan lagu dambaabin, wiilka beeldaajaha iyo gabadhaas.
Ayaantan dee aad baa ugu soo degdegaysaa Salma Jaamac, maxaa qaldan?
Soo galaan waa Ma suuroonayaan.
Anigu maya, asagaa dee dhahay, anigu maanaa dhahay, anigu asagaa dhahe.
Qaado baalku ha xamaasad ha yeesho oo istaahil ha la ilaawo.
Waxaasoo dhan waxaa loo marayaa wiilka yarkaas waa oo raba labada bilood, wiilka 2da bilood soo socota inaan korsado, sanadka cusubna aan arooso, walaahi.
Xitaa waxa
Wiilka ii sheeg, maxay tahay gymka tagay oo isdhisay oo waxa weeye timaha dabtay oo murqaha dhistay oo ninkaa saa iska dhigay tigayna habeen iyo maalin waxaa la yiri cunuu cunaya, caloosha xaggaasa joogtaa. Wallaahi bila caloosha isagoo xaggaa joogto life soo geliyaa.
Free tigay.
Tigayow, wiilkan gabadh
Iyo Selma noo bilaabanaya hadda.
Wallaahi bilaa tallaahi, daqiiqado kadib England baa kasoo degaya, madaxa kaaga jira hadda aniga afaarayga soo geshay.
Taasaa wallaahi waa ku dul degaya bilaa tii hore inaan ka hadlo goorma igu dambeysay.
MJ bilaa.
Reer barigii baaba maya, reer barigii baaba TikTok nagu waalayba, hadba jacayl cusub iyo alaab cusub iyo adduun cusub. Reer bari bayba u shidan tahayba.
Midda kale dee baalka ballaariyo Oo maalin kasta ka dhiga Selmay, maxaa khaldan dee? Maxay tahay waxaan caajiska ah?
Maxay tahay ma life inaa soo gallo oo waxbaa buluug iyo waxbaa cadaana dhahnaa rabtaa?
Maya, cadaankii waa la fahmay. Wax cusub keena adigu, ummadda Ilaahay maskaxdu anfariid la noqonayso, wixiin waa dansan tahay.
Hadda jacaylka
Salmada reer baadiyaha oo ninka inaa habsiisa xataa diiday maalinta dhawaato aan life kala joogay.
Habsi oo macsi oo dhunko oo qaad.
Macsi kula.
Hadhaana waa wiil, waxaan ku idhi walaale ma caanto, gym aaday oo naftiisa geliyey oo naagtiisu gym aada, waa reero sportiya, waa reero sportiya ayaga dhan oo gym aada.
Suur, wax yar isceli, yaan lagaa dareemin, waa tegaya, timahana waa dabanaya. Isceli, waa fardi bixin, fardi bixin meesha waa.
Maya dee gym aad oo murqaha soo samayso oo timaha soo dabo, adeer macaana, nin iska dhig soo
Timaha daba ah.
Ka dhooqaysan jiimkan la qaadayo maba xumee, goormaa laisku qaadqaadaya? Wax waa in la isqaadqaadayo, wax ma la iska qaadaya jiimka?
Dad aan gymba gelin baa Salma soo qaaday, ninkan wacdaro kaluu soo wadaa ee suga, ha hor cararinine. Wacdaro kalaa lasoo wadaa, adeer macaan, ina weligin arkin naagtan iskoorada ayadaa dhigata TikTok, iskoorka qaadqaadowga aa sheegaysaan idinka ayadaa laga koobiyey, iskoor cusub bay keensanaysaa oo laga koobiyeeyo oo anigu iyo Tigay aan koobiyeyn doono sida caadiga. Tigay laakiin waa markuu gym aado isi soo dhiso, ma ahan hadda intuu caloosha weyn yahay.
Tigay marka waa ka dheertay, qaab noocee ku qaadi doonaa baa.
Tigay maya, nin gaaban maahana, wuu dheer yahay, tuubada u raacay. Maxaa ka leedahay Tigay? Muudka isku aruurina mase caloosha wax jarmaysa ma ahan.
Hawsha waa dhamaatay, waa dhamaatay, hawshaas waa dhamaatay, laakiin cadow badan baynu leenahay, adiga wax walbaa ka hadlin.
Haye.
Ninkayga reer barigaa keliya qac hal qac buu igu yeersiiyey, iskoor buu iga dhaliyay bas keliya.
Maamo.
Qacdaana Suhuur baa ka dambeysay, waa Suhuur waxay tuudha bay ahayd.
Nacalad weeye anaa ku dhaqacda markaasoo xasuusta adduunka dhan baa igu soo yaryaraada.
Qacdaasna maxay ahayd dee? Baaska ayadaa isku dhigtay walaal macaan, baaska way hor carartay, markaasaa lagaga dhaliya dhac. Anigii baa xataa inaa istuuraan rabay meesha iska tuuro wallaahi billahi.
No, maahan, waa midka yacni hebel hebel yaa weeye, aniga hebel midna qaado.
Alla haa, hebel yaa weeyada hiidka uu gaaray wiilkii lifta ba uma soo gelin horta meeyay.
Curigii waxa kaaga daran markuu soo garo magac bay naafta kaga qaadaya
Alla horta life damba muuse soo gelina, sug dumaashigay aan u sheergareeyay.
Waxa ka maqan TikTok dhan inuu dhaco TikTok.
Arrinkaas biiga dambeeyay, ii sheeg.
Horta miyuu soo taga? Waa u sheergaraynayaa, sug.
Muu soo teg, muu joogaaye.
Ii sheeg de Suhuuray, muxuu sameeyey Sala, maxay qacdaas?
Wuxuu asagoo life ku jira sutay usoo qoreen bisle bisle uu dhahay bisle yuy, anaaba soo dhigay kasoo hadlay.
Get the fuck here, waxbuu dhaha waxbuu.
English buu ku hadlay xataa baa ku yiri, wuu xanaaqay, hiidkaa gaaray, wuxuu marayay inuu WhatsApp ku hadlayo meeshuu TikTok la duubay inuu yahay xataa wuu ilaaway.
Meeye iyo ma lagu joogaya waxaa cidi daawo mayse.
Yaa.
No, waxa cidi daawo mayse. Bisla bisla yaa waaye? Maxaad bisla waa exki waaye. U yeer yarka, cashar baa siinaynaa intuuna tegin.
Maya, waxyaabaha
Calow, calow, reer barinimada ha shaqayso dee, calow, reer barinimada ha shaqayso.
Hebel yuu yahay.
Barigii horaa meesha loo shiday bari kalaa.
Wiilka yarkaa miyaa isleegtiin marka u fadhabaxsanaysid? Waa ilmo yariisa, ma ilmo yariisa maanta dhan kaa celcelinaya.
Ha yeelin.
Kee yariisa?
Dee ilmaha yarkaa.
Ninkan dhagaha durtay baa leedahay waa yariis. Warniyo Ilaahay ka cabso, Selmo.
Ilmo yariisa wey, wallaahi bilaa anaa kasoo horeeya.
Oo iimaanku Ninkan dhagaha durtay baa leedahay ilmo yariisa.
U yeer kulaha, u yeer, cashar baan siinaa, u yeer kulaha.
U yar hadda loo sheegaya wuxuu samayn lahaa intee beri u dhiman intuuna tegin. Waa inuu anfariid sameeyaa.
Muxuu sameeyaa?
Waa inuu dadka kii hore waa la qaaday, kana waa inuu in la qaado wey, waa khasab wey.
Aan fariid kulaha, aan fariid.
Afriid waa maxay?
Kii hore waa la qaaday, barigii hore waa
Mucjiso lala yaabo calashaan, mucjiso.
Raaniya, wiilka yarka iga leexda, wallaahi bilaa haddii kale meegar caadi aa noqonaya. Awal meega waa ka dhudhuuman jiray.
Soo adigu yiri Salmoy waa kaa yaray, marka maxay tahay marna markaa la joogtidna waa ka yadha.